Wacan u wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira madaxweyne Firdhiye oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, uu imaan doono kana qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira imaanshihiisa magaalada Muqdisho iyo waxay ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed ee SSC Khaatumo.
Dadka Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliya, dadka midnimada Soomaaliyeed jeclaa, nala soo dhaweeya madaxweynaha maamul goboleedka biriijka ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, insha Allah.
Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa intuusan kasoo bixin xalay magaalada Laascanood wuxuu kulan la qaatay oo muhiim ah talisyada kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu muhiimsan ee laga wada hadlay, xoojinta adkeynta deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo laga ilaalinayo Somaliland, ciidamo fara badan oo la geyn doono dhanka xuduudaha. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi laga helay iyo xog muhiim ah oo aad kaga baahan tahay inaad wax badan kaga ogaato. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa oo wararkeena ka mid noqon doona ilaa iyo hadda ciidamadii laga soo daayay maxaabiista Somaliland ee ku sugan dhanka Puntland waxay socdaal ku marayaan qeybo ka mid a deegaanada maamulkaasi. Goobaha ay marayaan, sida loogu soo dhaweynayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo saasaantiisa. Maxaa ka cusub? Maxaa ka soo kordhay xaaladaha kala duwan? Shirka dib miyuu u baaqday mise waa uu dhici doonaa? Dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaan soo gudbin doonaa iyo halkaasi howlgallada ka socda oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka. Qodobadaas ayaan soo gudbin doonaa. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibadeenna, kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran oo subscribe dinka saara, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareey. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa imaan doona madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, kaas oo lagu casuumay inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Intuu ku sugnaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ayaa loo soo diray waraaqad casuumaad ah, isagoo loogu baaqay amba lagu martiqaaday inuu yimaado magaalada Muqdisho. Firdhiye wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, waxayna tani muujinaysaa sidoo kale inuu dhabarjab weyn uu ku sameeyey Siciid Deni, maadaama uu madasha ka maqan yahay, Puntlandna aysan ka qayb gelaynin, balse SSC Khaatumo ay ka qayb geli doonto. Taasi waa mid ka mid a waxyaabaha ku muujin doona in Firdhiye uu u tashtay maamulkiisa, welibana uu horumarka maamulka iyo sidoo kale dadkaba uu ka shaqeynayo. Puntland dagaalkii ay la gashay dhanka Somaliland waxay ujeedkeedu u ahaa SSC Khaatumo inay garab weyn siiso, waxayna ka filaysay, sida ay hore u sheegtay, in ay iyagu si gaara u wada hadli doonaan. Balse hadda Puntland culays weyn ayay SSC Khaatumo saaraysaa, balse Firdhiye howshiisa ayuu hore usii wataa, wuxuuna tegayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, halkaas ayuuna kaga qayb geli doonaa, wuxuuna ka dhiiban doonaa aragtidiisa ku aadan sida ay tahay xaaladda guud ahaan, la tashiyo iyo sidoo kale go'aamadiisa ayuu miiska soo saari doonaa. Waa guul muhiim ah, waa wax weyn oo runtii SSC Khaatumo ay ku faani doonaan taariikhda in ay qayb ka noqdaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, halkaasna ay miiskooda iyo taladooda iyo sidoo kale wax walba oo ay doonayaan inay halkaasi geeyaan. Waa rajo weyn sidoo kale oo abuuri doonta in reer SSC Khaatumo baahida ay qabaan iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, sidaas oo kale inay maamul iyaguna noqdaan, welibana dad lagu tashto oo go'aamo gaari kara inay yihiin. Sidoo kale waa mid ka mid a waxyaabaha muujin doona in ay rajo weyn ay soo iftiimayso. Madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho inuu yimaado dad badan ayaa ku farxay. Waxaa ka mid a dadka aadka iyo aadka usoo dhaweynaya ee runtii xalay codka soo duubay, welibana ka hadlay, Fihimo Quuje oo ka mid ah halgamayaasha reer SSC Khaatumo.
Waxaan idin caddaynaynaa oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in imaanshihii booqashadii safarka madaxweynaha ama safarkiisii shaqo uu berito leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka midnimo doonka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Soo dhaweynta madaxweynaha, cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed oo jecel wada jirka iyo weyneynta midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed oo jecel inay nala soo dhaweyso ama fursadda noo heli karta, fursad ay nagala qayb qaadato weyneynta iyo soo dhaweynta madaxweynaha, waxaan u caddaynaynaa inay berrito tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawaada, nala soo dhaweeya. Ciyaar Xamar haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliya, dadka midnimada Soomaaliyeed jeclaa, nala soo dhaweeya madaxweynaha maamul goboleedka biriijka ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Insha Allah berito iman doonaa. Aadan Cabdulle Cusmaan baa inoo ballana barqadii xaggaa isugu keenkeena haddii Alla idmo.
Gelinka dambe weeyaan diyaaraddiisu way imanaysaa, laakiin insha Allah duhuradaynu xaggaas ugu iman doonaa.
Sidaa daraaddeed reer SSC Khaatumo taladooda inay la yimaadaan miiska wadahadalka ee golaha wadatasha qaran ku shiri doonaan waa wax weyn oo runtii aan hore usoo sheegnay in ay ku farxi doonaan guud ahaan shacabka iyo weliba siyaasiyiinta SSC Khaatumo kasoo horjeeda, maadaama ay ku jiraan xaalado kala duwan oo dagaalo ah, sida in ay siyaasad ahaan Puntland ay isku hayaan, sidoo kalena dagaal toos u kala dhexeeyo dhanka Somaliland. Waa wax aad looga soo shaqeeyey xilli hore, balse ugu dambeyn guuleystay. Dadaal weliba oo la bilaabana sidaan ayuu u guuleysan doonaa. Shirka golaha wadatashiga qaran markaa dib ugu soo laabano, maxaa ka cusub asaga shirkan? Wararku waxay sheegayaan suurtagalnimada inay u badan tahay inuu dib u dhici karo, inkastoo xogaha laga helayo ay aad u kooban yihiin. Villa Soomaaliya wararku waxay sheegayaan inay ku wada sugan yihiin inta badan madaxda dowlad goboleedyada oo magaalada Muqdisho ay joogaan, laakiin ay aad u adag tahay shirka inuu furmi doono, dib inuu u dhici doono ayay wararka inta ugu badan sheegayaan, balse suurtagal ay tahay in qeybaha dambe ee maanta, haddii uu furmayaba maanta oo Sabti ah, in uu furmi doono, laakiin rajadiisu aad ayay u yar tahay sida xoguhu sheegayaan. Laakiin Firdhiye maanta magaalada Muqdisho ayuu soo gaari doonaa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkoodna magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Waan arki doonaa wixii dheeraada ee arrintani kasoo kordha iyo xaaladdu sida ay noqon doonto amba ay isku beledeli doonto. Dhinaca kale, Firdhiye intuusan kasoo bixin magaalada Laascanood waxa uu sameeyey wax weyn oo runtii in la sheegaba mudan. Tusaale ahaan, waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha laamaha amniga ee SSC Khaatumo, halkaasi uu kula shiray. Waxyaabaha ugu waaweyn ama muhiimka oo ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah Firdhiye laamaha amniga ee SSC Khaatumo sida loo sugi lahaa amniga guud ahaan deegaanada maamulka, sidoo kale in ciidamo fara badan la geeyo dhanka xuduudaha. Og ay ugu badan tahay in ciidamo aad u fara badan halkaasi la geyn doono, kuwaas oo difaac noqon doona, maadaama Somaliland suurtagal ay tahay mar weliba inay dagaal SSC Khaatumo kusoo qaato. Marka iyagoo doonaya inay maamulka iyo sidoo kale dadkuba difaacaan, waxay xoguhu sheegayaan in laga arrinsaday sugidda amniga oo muhiim ay u tahay maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu si toosa kaga mid noqday maamul goboleedyada ka jira dalka. Firdhiye wuxuu ku ammaanay ciidamada amniga talisyadooda kala duwan sida ay qeyb iyo dadaal weyn ugu bixiyaan in ay amniga maamulka ay aad u sugaan, sidoo kalena ay ka hortagaan ficilo guracan oo suurtagal ay ahayd inay dhacaan, weliba suurad xumeynaya maamulka iyo sidoo kale dadka reer SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu aad ugu mahad celiyey saraakiishii qaybta ka ahayd markuu imaanayay magaalada Laascaanood Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida loo soo dhaweeyey, sida amniga loo sugay. Waa wax aad ugu ammaanay. Sidoo kale abaalmarin ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid a horay saraakiishii ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo sidoo kale sugidda amniga ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa jirta in ciidanka tayadooda kor loo qaadi doono oo weliba ay noqon doonaan kuwa darajo heli doona, maadaama ay dadaal weyn horey ay usoo bixiyeen. Marka farxad weyn ayay u tahay ciidanka in lagu abaalmariyo shaqada ay qabteen, waa reer SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa jirtay maxaabiistii laga soo daayay dhanka Somaliland ee yimid Puntland inay socdaal ku marayaan deegaano dhowra oo ku yaala Puntland. Carmo waxay qayb ka ahayd goobaha lagu soo dhoweeyey oo weliba ay tageen si diiranna halkaasi lagu sacabtumay, calamo qoyana loogu ruxay. Waxaa jiray halgamayaal badan oo halkaasi gaaray, welibana aad loo ammaanay, si weyna loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxay socdaal ku mari doonaan deegaano kale oo dhanka gobolka Bari ku yaala oo halkaasi oo ay gaari doonaan, welibana aad iyo aad hadda qorshahooda uu socdo in lagu soo dhoweeyo. Waxay sheegeen inay aad ugu mahadcelinayaan guud ahaan shacabka ka qayb qaatay soo dhoweyntooda. Maxaabiista laga soo dayay halkaasi maalmihii ugu dambeeyey aad ay reer Puntland ugu mashquulsanaayeen in ay soo dhoweeyaan, maadaama iyagoo dagaal ku jira la qabtay ama gacanta lagu dhigay, oo aysan ahayn dad iska ciyaarayay, balse ay ahaayeen dad guuldoon ah, welibana maamulkooda aad iyo aad u difaacayay, dhiigga u shubay, welibana inay difaacaan ku dadaalayay. Dhinaca Shabeellada Dhexe haddaan eegno, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayeen in xaaladdu ay degan tahay oo aysan hadda wax dhibaataa ka jirin, balse meelaha qaarkood laga soo sheegay in ciidanka dowladdu ay howlgallo ka wadaan oo ka dhana Al-Shabaab. Howlgalladan waxaa la sheegay inay aad deegaano muhiima oo Al-Shabaab ay gacanta hadda ku hayaan la doonayo in gacantooda laga saaro. Dhinacyada qaarkood ama meelaha qaar howlgallo ayaa ka socda. Dhanka Biicada markaad eegto, ciidanka dowladdu waxaa la sheegay inay doonayaan inay mar kale halkaasi weerar ka fuliyaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaasi duqeyn ay ka dhacday lagu beegsaday xubno la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, inkastoo Al-Shabaab aysan si rasmi ah kaga hadlin. Wargaadhi ay sidoo kale ciidanka dowladdu si weyn halkaasi u sugayaan oo la gaarsiiyey ciidamo aad u fara badan oo difaac ah, oo sidoo kale warar ku sheegayaan inay deegaano kale ku wajahan yihiin ama ay gacanta ku dhigi doonaan. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhanka ACC Khaatumo iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida, muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan lamid ah, sidaas nabadgelyo.